Hooyooyinka qurbaha ka imaanaya ayadana sidoo kaleeto way imaanaysaa, guri bay kiraysanaysaa, guryihii bay cirka marsiiyeen, guri bay kiraysanaysaa, ilme alaabay gadaysaa, caruurtii sanad Nairobi ay joogtaa, waa duuleysaa, haddana sanadka kale Qaahiray joogtaa, sanadka kale haddana Marocay joogtaa, sanad kale Jigjiga, sanadka Hargeysa, sanadba meel. Cunuga saasuu ku qaangaaraya marka asagoon aqoonin maxay ahayd xoogaa Ingiliisha, xoogaa Kiswahili, xoogaa af Xabashi, xoogaa af Carabi ah, iyo haddana wadankii ay ka keentay ku celinaysaa. Halkaasuu cunuga noloshu ka dhacaya. Marka haddaa qurbihii kasoo laabatay oo maxay tahay waddan Islaam iyo meel Islaam Muslim uu joogo aad ilmihii keentay, caruurta salka dhulka u dhig, fariiso, ilmaha kori, tarbiye, maxay ahayd, luqad caalamiya bar, diin Islaam bar, kabacdi haddaa aragta markaas meeshay aa ka keentay ku celi. Laakiin maantana sanadba mar ilmihii tiiha ku dhacay, wareera ku dhacay. Taasna waxaa waaya gabdhaha qaladaadka ilmaha ka galayaan hooyooyinka. Marka haddaaba soo guurtay oo qurbihii ka imaaday, cunuga meesha dhul Muslim haddaad keento, ama Qaahira keen, ama Turkiya keen, ama Nairobi keen, ama meeshaa keentaba, cunuga intuu maxay ahayto uu salka dhulka u dhig, waxbarashadiisa intuu maxay ahayto uu ka dhismayo ama akhlaaqdiisa ka dhismayso, uu indhaha kala qaadayo, wax kala fahmayo, caruurtii celi. Waa sii socotaa, waa soo socotaa, waa sii socotaa, waa soo socotaa. Dayac waxaa ku dhacay dhaqaalihii guriga, waa ku baaba'ayaan, ayadii ninkeeda waa isku nacayaan, waa ku kala tagayaan. Idan hooyooyinka qurbaha ka imaanaya ee imaanaya Africa soo aadaya ama Carabta soo aadaya, waxaa kaloo ka dhala burburka caruurta, tarbiyada carruurta halka ku baaba'aysa. Oo markaa sanadna inta joogto, sanadna meel kale joogto, sanadna meel kale joogto, wixii dhaqaala waa ku daaya, ilmihiina maxay hayto jahawareera ku riday, oo waa maxay hayto jihada ka dhumis, tarbiyadii waa ka halowda. Xasilooni iyo deganaansho inta maxay haytay wadatashi adiga wadaadka iyo ilmaha kaa dhala aad wada tashataan, masiirka ilmaha ka fakartaan, meesha ilmahaas aad degi lahaydaan inaad salka dhulka u dhigtid oo sugtid oo Ilaahay ku kalsoonaatid. Waa jiraan hooyooyin fiican oo qurbaha kasoo wada guuray oo carruurtood maxay ku haysta oo korsanaya. Marka sicir barara abuureysa, guryihii baa qaalisaysan, alaabtii baa ku qaalisan, meel walbo dayac, caruur maxay meel walbo ku dayacan. Marka ilmihii afkii ka dhumay, dhaqankii ka dhumay. Marka Alla ka baq, caruurtaada xuquuq ha ka gelin, dulmi ha ku samayn. Kullukum mas-uulun wa mas-uulun can raciyatihi. Adigana mas-uula tahay, maxay ilmahaadana waa lagu weydiinaya maalinta qiyaamo markii Ilahay la hor istaago. Waxyaabaha ugu badan hadda dhibaatadaas carruurta waxaa ka dhumaya dhaqankii. Marka waalidka soo hijrooda oo xagga uu tago, cunugii wuxuu leeyahay, isaga wuxuu leeyahay waddanka u dhashay inuu yahay ama European yahay ama maxay American yahay ama UK yahay, maba aaminsana inuu waalidkiis isaga Soomaaliya ku barbaaray. Taas haddaa mathalan meesha ku barbaaris inaad dhaqankii barto, afkii barto, dalkii barto, maxay ahayd islaamnimadii barto, wax walbo barto, adee kugu xiranta. Laakiin haddaad maantana horay gadaa usii socoto, maxay keenaysaa noloshii ilmaha inay baaba'do, mustaqbalkii ilmahana uu mugdi noqdo, halkaasna maxay aad aayatiinkaada uu ku dhammaado. Noqo qof xasiloon oo qorshe ku socdo, oo caqli ku socdo, oo basar ku socdo, oo masiirka ilmaha markasta ka fakaro, ilaa caruurtaada mustaqbal ku ah, inaa maxay ay helaan tarbiyo wanaagsan iyo jawi wanaagsan oo munaasab ku ah, maxay ay ku aqliysan karaan, inaad ku haysid oo u doortid. Haddaad Carbeed u doortay oo Qaahiro keentay ama Nairobi keentay ama Turkish keentay, meeshaa keentaba inaadan maxay ahayd ku xasiloonaato oo caruurta aad ku barto diintoodii, afkoodii, dhaqankooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.